Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye,
Arrintaas markii la keenay, sug, raalli ahaw xildhibaan, raalli ahaw. Arrintaas markii oo nidaamka horta wuxuu qabaa markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanku waa inuu dhegaystaa horta, heer hoosadka qaba waa amar. Midda kale, sug, raalli aha walaashay.
mudane guddoomiye,
Markii la keenay, raalli aha walaashay, raalli ahaw, waxbaan kuu sheegaya, raalli ahaw, raalli ahaw.
guddoomiye, caburunta waa laga wanaagsan yahay. Guddoomiye, waxaa nagu maamulaysid waa xil annaga aan kuu dooranay, waa nasii waktigeenna aan hadallo, biliis nagu ixtiraam, annaga waa ku ixtiraamaynaa mudane guddoomiye. Waa tii sharciyada isku haysta mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaysan nagu soo noqon, inaysan nagu soo noqon.
Xildhibaan, warkayga inaad dhegaysata fiican, aan kula hadlo, aan kula hadlo, raalli ahaaw.
Waxaan xaq u leenahay inaan sidaan kaa codsanaynaa.
Xildhibaanne, nidaam ma aha saas, warkayga inaad dhegaysata fiican.
Wasiirada, warbaahinta iyo howlwadeennada dhammaantiin waan idin salaamay. Runtii guddoonka golaha sharafta leh waxaan doonayaa inaan weydiiyo su'aal. Goluhu wuxuu isku maamulaa xeer hoosaad iyo guddiyo. Goluhu wuxuu isku maamulaa xeer hoosaad sidaynu wada ognahay. Sharciga barakiciyaasha waxaa maanta marti noogu ah wasiirka arrimaha gudaha. Xeer hoosaadkuna wuxuu qorayaa guddiga xuquuqul insaanka inay leeyihiin. Maadaama aanu samaysano xeer hoosaad aan isku maamullo, wasiirka arrimaha gudahana uu la shaqeynayo guddiga arrimaha gudaha maamulka iyo gobolka. Waxaan doonayaa guddoonka inaan weydiiyo guddiga arrimaha gudaha maamulka gobolka iyo amniga wuxuu yeelanayaa guddi hoosaadyada soo socda: guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka, gobolada gobol guddi hoosaadka arrimaha gudaha amniga, guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolada. Waxa u xilsaaran yahay ka baaraandegista iyo ka tala bixinta shuruucda la xiriirta howshooda, ka tala bixinta iyo ka socodka arrimaha maamulka gobol, arrimaha maamulka goboleedyada waafaqsan dastuurka, ka tala bixinta xiriirka wanaagga hoggaanka dhaqameedyada iyo maamula gobollada degmooyinka. Guddi-hoosaadka arrimaha amniga wuxuu u xilsaaran yahay la socodka arrimaha ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga, la socodka arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha, la socodka qorshaha qaran ee amniga u xilsaaran dalka.
Xildhibaan, microfonka waxoogaa.
Guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga xuquuqul insaanka haweenka arrimaha bini'aadanimada wuxuu ka kooban yahay guddi hoosaadyada xuquuqul insaanka, guddi hoosaadka haweenka arrimaha qoyska, guddi hoosaadka arrimaha bini'aadanimada iyo ka barakacayaasha. Maadaama guddoomiye uu xeer hoosaadka uu siinayo guddiga xuquuqul insaanka,
Xildhibaan, adoo raalliya, codkaaguna si fiican guddoomiyu maqal. Ajandaha aad aadayna ma aha kaas. Waxaad aaddaa ajandaha sharcigan ku saabsan shaqaalaha.
anigoo ajandaha
Markii hore si fiican uma maqlaynin xildhibaane, raalli ahaaw.
mudane guddoomiye, mudane guddoomiye,
Arrintaas markii la keenay, sug, raalli ahaaw xildhibaan, raalli ahaaw. Arrintaas markii oo nidaamka horta wuxuu qabaa markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanku waa inuu dhegaystaa horta, heer hoosadka qaba waa amar. Midda kale, sug, raalli aha walaashay.
mudane guddoomiye,
Markii la keenay, raalli aha walaashay, raalli ahaw, waxbaan kuu sheegaya, raalli ahaw, raalli ahaw.
guddoomiye, caburunta waa laga wanaagsan yahay. Guddoomiye, waxaa nagu maamulaysid waa xil annaga aan kuu dooranay, waa nasii waktigeenna aan hadallo, biliis nagu ixtiraam, annaga waa ku ixtiraamaynaa mudane guddoomiye. Maalin dhoweed waxaa dhacda mudane ka tirsan baarlamaanka kana tirsan guddiga xuquuqul insaanka kuna doodaya sharci uu leeyahay in la garab mariyey, kama aad garaabin. Sidoo kale maalin kale shadii dhoweedna waxaa la isku haystay sharciyo guddiga arrimaha gudaha, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha waa tii sharciyada isku haystay. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaysan nagu soo noqon, inaysan nagu soo noqon.
Xildhibaan, warkayga inaad dhegaysata fiican, aan kula hadlo, aan kula hadlo, raalli ahaaw.
Waxaan xaq u leenahay inaan sidaan kaa codsanaynaa.
Xildhibaanne, nidaam ma aha saas, warkayga inaad dhegaysata fiican. Waxaan rabay inaan kuu sheego markii la keenay hindise sharciyeedkan Xildhibaanada sharaftan waa maqlaysiin, walaasha inay maqashaan rabaa. Guddiga xuquuqul insaanka waa noo yimaadeen, waa wada hadalnay, waa isku qancinay. Guddiga arrimaha gudaha iyo hay'adda maaraynta masiibooyinka wixii xisaabaadkooda ku saabsan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha ayaa iska leh, laakiin wixii maaragtay xuquuqul insaanka waa la ogyahay in ayagana waajibaad kale ay leeyihiin, waxyaalo waa wadaagi karaan waa jiraan. Marka hadda maaragtay meeshii looga hadli lahaa inta ma aha, hore aan ugu soo wada hadalnay, guddiga waa ii yimaadeen, nidaamkii dhanaa u soo bandhignay. Dadka hay'adda wasaaradda hadda wado barnaamijka waa u jeedaa, wasiirka arrimaha gudaha lagula xisaabtamaya, wasiirka arrimaha gudahana waxaa qaabilsan arrintiis guddiga arrimaha gudaha. Raalli ahaa xildhibaana, fadhiiso, wixii waajibaad aad leedihiin cidnaba idin diidayso. Raalli ah, mahadsanid.
Mudan, okay, waa mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.